Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa walaashin kheyrta faafaale iyo mar kaleeto leh soo dhawaada insha Allah. Caawa waxaa noo sidaas loo sameeya rootigii Soomaaliya la dhihi jiray shideeye, qofki yaqaana yaqaana oo ciyaal xamara insha Allah. Rootigaas waa cashada caawa haddii Ilaahay yiraahdo. Yani waxaana ka sameyneynaa insha Allah hal xaba qamiirka qoyan ah, kis cusba ah, qofba si u jeceliya cusbada intay la eg tahay, 2 qaado sokor ah, sokorteena caadiga ah. Markaa intaas isku dartay insha Allah waxaa kaloo u baahan tahay 3 koob biyo qandaca ah haddii Ilaahay yiraahdo. Aduu aan xoogaan ka reebay weliba wax walba anuu qiyaasan ku sameeyaa, uma xisaabo miligram iyo mililiter midna, maxaa yeele maba ku baranba. Wax walba waxaan ku bartay inaan aniga iskay u samaysto insha Allah. Maxay hataa hadeertaan markaa isku qastay, waxaan ku daraynaa intii bur ah oo igu filan, inta bur oo igu filan ku xashinaa sida caadiga rootiyada caadiga ah ee loo xashi jiray. Rootigani waa bilaa ukun, waa maxay hata bilaa saliid insha Allah. Waa rootiga adag ee shideeya Soomaaliya la dhihi jiray oo lagu cuni jiray, maxay hata ii sheegay, shaaha iyo saliidda subaxii. Saliid macsar iyo shaaha qofka soo cunaa yaqaano, qof kale ma yaqaano. 90% dadka Xamarka yimid aa yaqaanaan umalaynaa, kulley dadka kalena ma garanay inay yaqaanaan iyo in kale. Rootiga shideeyaha la yiraahdo markasta ma noqon kariyo kii Soomaaliya ee macaanta badnaa, laakiin insha Allah waa tijaabinaynaa biidnillah. Marka isku qas adiga, markaa qastida cajiinkii intaa rifaaqi karta, rifaaq rifaaq waa muhiim uu yahay. Mar walba ood rooti sameynaysaa inaad si fiican u rifaaqdahay waa shay aada u muhiim ah, maxaa yeelay burka oo si fiican u rifaaq maahi waxaa bedelma, yacni wuu jilcaa, dhadhankiisana wuu macaanaadaa aada iyo aad, waana carfaa xataa xaqiiqdii burka markaad yacni asagoo gadood gadood camal ama aan isdhexgelin oo si fiican aadan u cajiimin oodan u xashin markaa sameyso rootigiisa aad aa looga fahmaa rooti kale. Maxaa yeeshe wuxuu yeeshaa ciirciir iyo balaayo balaayo kaleetole iyo waa la fahmaa inuusan ahayn rooti yacni xoog laga la ag dhigay, waa la fahmaya. Xash intay xashi karto oo tabartaada ah. Haddana wax yaroo burahan ku darayna insha Allah, maxaa yeelay yacni wax yar inuu jilcayaan dareemay. Markaas waan sii xashayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ka dhigi doonaa hal xabo oo gowaabin oo ah bac ayaan jaray oon fidsaday, bacda cuntada lagu xiro ah ama cuntooyinka afka looga xiro markaad talaagada gelinayso ama saan camal burkan camal, yacni jaaniskan bacdan geesaha kaga soo laabaya. Kulley asaga inaan gaarsiiyaan isku dayaya haddii Alla idmo. Waa kaasaa. Markaan kusoo laabo oon bacda afka kaga xiro qadar nus saaca, 30 daqiiqo uu meeshaas oolaaya isagoo laba jibaar noqday, yacni badidiisa uu batay aan insha Allah soo noqon doonaa. Waa kana, waa soo noqday isagoo aada u ballaarto weyni badan. Marka hadda insha Allah waan ka fujinayaa bacda labada dhinacba. Dhinacan markaan ka fujiyo, haddana insha Allah dhinaca kale aan u rogayaa, dhinaca kalena ka fujinayaa bacdii. Markaan bacda ka fujiyo, haddana bacdii xoogaa waxaad moodaa inuu iga jilcay, laakiin dhib malaha, kolley sidaasaan kusii wadi doonaa. Haddaad xoogaa yar ka adkaysa adiga waa kuu fiicnaanaya insha Allah. Aniga insha Allah hadda markaan haddana jileeciisaan ku wadayaa. Waxaa u jaraysaas midi ugu jaraysaa xabad xabad dhaadheer oo rootigaa sameynaysaa insha Allah. Markaa rabto waayo inaad yacni aada samaysa rootiga dhaadheeraaye Soomaaliya ama rootiga xataa yacni meelaha lagu gado wadamadan ee dhaadheer. Isku laab meeshii aad ka jartay caloosha ahayd, banaanka soo maray, inta kalena gudaha soo geli. Kadib gacmahaaga ku sax sax saas ugu sax, wax yar oo isla eg ka dhig. Aniga haddeertaan si fiican maba usoo waxaynayo yacni inaan isdhexgeliyo, laakiin aduu si fiican u sameey. Markaa u sameyso wuuna iga jilcan yahay xaqiiqda aniga wax yar qaad. Markaas waxaa saartaa saxankii isagoo dheer. Qofkii yaqaana yaqaana, meelahan waa lagu gadaa rootigan oo kaleeto oo rooti Faransiisa la yihahdaa. Itaaliya rootigan camal waxaa la dhihi jiray laborato, yacni banada laborato ay dhihi jireen. Maaqan waxaa laga wada yani rootiga shaqade. Isku laab caloosha meesha aa banaanka keen, gudaha u geli, kadibna isku sax si burka hal xabo u noqdo. Markaa isku saxdo yacni haddana sidii oo kale u dhigaysaa, sidii oo kale u dhigaysaa. Saasaan ku wadi doonaa insha Allah ilaa aan ka dhameyno. Anagoo dhameyno waa kana rootigii. Waxaan ka dhignay adi qiyaastii kiiladii burka ahayd waxaan ka dhigay ilaa 16 xabo oo rooti ah insha Allah. Waa kana foornadii oo aana daarin oo qabow ah baan iska dhexgeliyey, qadar nus saaca aan ku dhaafaya. Yacni foornada way qabowdahay. Markuu kacay waa kana aan soo bixiyey, midiyaan qaadanaya. Hadda aniga midida waxaa igu dhacda ayaan darro, midideedu af fiican ma lahan. Midi aad u af badan qofka haystaa sag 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 isku xigtuu sameynaya, dhex bartankuu ka daldalaacinayaa, idinka arki doontiin.
Ani xoogaa waxaad moodaa in burkuna iga jilcan yahay, xoogaana yacni mididu ay iga waxaysan tahay, xagga midida aan ka cishooday. Marka insha Allah saan uu noqonayaa. Saan markuu noqdo, yacni waa daynaysaa haddana inuu khamiiro, haddana u daynaysaa. Aloor maxaan sameynaynaa marka? Foornada see loo gelinaa? Maaha rootiyada hore camal oo kale. Hadda yacni weelkan ay ku jiraan biyo, biyaa ku jira, biyahaas ku jira waxaan dhigi doonaa salka foornada meesha hoosta ah, sababto ah waxaan rabaa biyahaas inay karkaraan oo rootigu hoos oomi biyo ah kaga bislaado, dushana dab kaga bislaado. Haddii Ilaah yidhahda sidaasuu ku noqonayaa shideeye. Waa kanaa biyihii markay karkareen oo 250 kor iyo hoose aan geeyay dabkii, yaan rootigana dusha ka saaray, biyihii aan rootigii dulmariyay. Foornadan dhab u siinaya insha Allah qadar 15 daqiiqa ama 10 daqiiqa ajo uma dhahayo. Waa kanaa 10 daqiiqa meelahaas kadib rootigii soo gudguduudan rabo iyo biyihii hoosta karkaraya oo hoosta ka karkaraayo. Walaahi qofka arki kara arki kara insha Allah. Hadhow waa kana rootiga saan markuu noqdo uu saan u gaduutay, weli foornada uu ku jiro, uu saan tin iyo cirib isku raacay, waa adkaaday. Waa kana rootigeena shideeyaha ahay ee Soomaaliya. Waa soo bixinaa, banaankan keenay. Dhac meeshaasaaba ku dhamaataba. Maxaan ku cunay maanta? Digaaga yarka ah ee bulbetiga ah iyo baradho aan forneeyey, kareem iyo kajab. Jasaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.